Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan kulanahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, oo sare u qaaday beegsiga saraakiisha NISA kadib dilkii loo geystay sargaale Ikraan Tahliil Faarax oo hay-addaasi ka tirsanayd, islamarkaasina dilkeeda lagu tuumayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa saraakiisha xogta ka haysa dilkii loo geystay Ikraan oo la beegsanayo, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad oo arrintaasi horkacaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowlad goboleed aan dan ka lahayn dib u dhaca doorashada. Haddaba dowlad goboleedkaasi waa ke? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa dib u dhaca doorashada oo saameyn dhaqaale sababtayna. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa barnaamijkeenna. Hayeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalda lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sare u qaaday beegsiga saraakiisha ka tirsan NISA. Ikraan uguma horeyso ugumana dambeyso dadka ku maqan gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa jira saraakiil kale oo badan oo NISA ka tirsana, kuwaasi oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu laayahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku daboolaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana socda beegsigii ugu xooganaa ee ka dhana saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka tirsan. Farmaajo iyo Fahad oo ay gacantooda ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax ayaa horey u khaarijiyey saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo wax ka ogaa kiiska si aan loo helin wax xog ah oo arrinkaasi la xiriira, waxayna 12-ka Oktoobar 2021 shirqool khaarijina u dhigeen Saalax Cabdinuur oo ah taliyaha ciidanka Duufaan oo ka tirsan NISA, sida uu sheegayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo si weyn ugu dhuunduleela dhaqdhaqaaqyada NISA, ayaa sheegay in kooxda Farmaajo oo ku jirta leynta dadka markhaatiga ka ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay Saalax Cabdinuur u direen howlgal ciidan si bannaanka magaalada loogu dilo miino dhulka lagu aasay. Maalintii bishu ahayd 12-ka Oktoobar waxaa la fuliyey dilkii ugu khasaaraha badnaa ee NISA soo gaara. Waxaa shirqool loo dhigay taliyihii ciidanka Duufaan, waxaa howlgal looga diray degmada Daynile, kadibna waxaa waddada loo geliyey miinooyinka dhulka oo aad u xoogan, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla. Taliyihii hore ee NISA ee degmada Daynile, Cabdishakuur Raage Cabdiyare, iyo 11 askari ayaa ku naf waayey qorshihii la doonayay in lagu meytiyo taliye Saalax oo dhaawac daran uu soo gaaray, kaasi oo hadda xaaladiisa lagula tacaalayo Turkiga. Jenaraal Cabdalla wuxuu xusay in dadaal badan oo la sameeyey lagu guulaystay in Farmaajo iyo Fahad oo doonaya inay Saalax isbitaalka ku dhex dhammaystiraan laga badbaadiyey, islamarkaana ay qoyskiisu ula carareen dalka Turkiga, welina ay si feejignaan ah u ilaalinayaan noloshiisa. Jenaraal Cabdalla wuxuu kaloo leh dhallinyarada ugu baaqay in mid kasta oo haya xog xasaasi ah uu reebo ka hor intaysan qaadin seefta Fahad uu ku doonayo inuu ku laayo dhammaan shaqaalaha sirta hayay ee loo adeegsan jiray dilalka, aasidda iyo wixii la xiriira shirqoolada taban ee hay-adda. Fadlan walaal, haddii aad jab xog ah hayso, la wadaaga qofka aad ku kalsoon tahay, si haddii aad dhimato raadkaas u lumin. Xogta dhibanayaasha aad og tahay waa muhiim inaadan la dhiman. Waajib ayaa naga wada saaran muwaadiniinta iyo dalkeenna, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla. Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa markii dad ugu dambeysay lagu arkay muuqaal ay duubtay CCTV iyadoo gurigeeda ka baxday 26-kii bishii Juun sanadkan, iyadoo xilli habeen ah abbaare 2-dii PM gaari Toyota Hilux looga qaaday, kaasoo aaday dhanka Godka Jilcow.
Ikraan Tahliil Faarax waxay NISA ku biirtay 2017-kii, waxaana qoray Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA, iyadoo u qaabilsaneyd ammaanka internetka hay-adda sirdoonka qaranka, cyber security, waxaana lagu tiriyaa saraakiisha farakutiriska ee ugu aqoonta badnaa NISA. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno dowlad goboleed aan dan ka lahayn dib u dhaca doorashada. Khuburada u dhunduleesha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn uga digaya in geedi socodka doorashadu uusan gaarin sanadka 2022, si looga baaqsado xasilooni daro hor leh iyo xasarado mar kale caasimada ka curta. Sidaa ku cada jadwalka doorashada dadban ee Soomaaliya, qorshuhu wuxuu ahaa in doorashada madaxweynaha la qabto 10-kii Oktoobar 2021, 10 maalin ka hor. Ha yeeshee taasi ma suurto gelin. Doorashooyinka aqalka sare ayaan weli dhammaystirnayn, halka midda golaha shacabkana aan weli la bilaabin. Geedi socodka doorasho oo daba dheeraaday wuxuu durbo keenay dadaal doorasho, kaas oo halis ku ah deganaanshiyaha Muqdisho, maadaama jilayaasha siyaasadda ay ka niyad jabeen xawaaraha liita ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku wajahayo hirgelinta hanaanka doorashada. Galmudug oo ka mid ah labada dowlad goboleed ee aan weli soo dhammaystirin doorashada kuraasta aqalka sare ayaan u muuqana mid doorasho u socota. Maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey u qabsaday dhul ballaaran, waxayna qiyaastii 8 mayl oo u jiraan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi, Axmed Macalin Fiqi, ayaa iscasilay, wuxuuna nidaamka Qoorqoor u diyaargaroobay dagaal ka dhana suufida Guriceel qabsatay. Jubbaland oo ahaa maamulkii ugu horeeyay ee iba furay doorashada waxaa ku dhiman afar kursi oo aqalka sare ah. Ha yeeshee ugu dambeyn biri ayay ballan qaadeen inay soo gebagabeynayaan. Yeelkeeda, abaaraha ku dhuftay Jubbooyinka iyo Gedo waxay sababi karaan dib u dhac xoogan oo ku wajahan doorashada kuraasta golaha shacabka. Dowlad goboleedyada soo dhammaystiray doorashooyinka kuraasta golaha odayaasha sida Hirshabelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed kama muuqato wax la xiriira u diyaargarow ku aadan gudagelidda doorashada kuraasta aqalka hoose. Puntland waxay guda gashay doorashooyinka deegaan, halka Koonfur Galbeed ay wado dhismaha golayaal deegaan. Labadaasi maamul wax ahamiyad ah uma muujin doorashooyinka golaha shacabka, halka madaxweynaha Hirshabelle uu xarun ka dhigtay Muqdisho kadib markii uu soo gebagabeeyey doorashada aqalka sare. Dhowaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shaaciyey in toddobaadka soo aadan la gudageli doono doorashada kuraasta golaha shacabka ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. Shacabka danyarta, ganacsatada heerarkeeda kala duwan iyo siyaasiyiinta ayaa si weyn uga digaya geedi socodka doorashada oo sii dabadheeraada. Dalka ayaana hadda ku jira hubanti la-aan siyaasadeed, waxaana taagan ganacsiga iyo nolosha guud ee bulshada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay cabsida laga qabay in ciidamada xoogga dalka dib ugu soo laabtaan Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar hoose oo sheegaya in Farmaajo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii uu gacantiisa ugu celin lahaa hoggaanka amniga iyo maamulka doorashada. Farmaajo wuxuu si ulakaca u abuuray qalalaaso siyaasadeed si saaxiibada caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha kale ugu mashquulaan xasaradaha siyaasadeed halkii ay diiradda saari lahaayeen hanaanka doorashada. Khubarada u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn uga digaya in geedi socodka doorashadu uusan gaarin sanadka 2022, si looga baaqsado xasilooni daro hor leh iyo xasarado mar kale caasimada ka curta. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyeen janalkeena subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dib u dhaca doorashada ayaa saameyn dhaqaale sababtay. Dib u dhaca doorashada Soomaaliya ayaa xilligan yeelatay saameyn aad u weyn, waxaana ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo ogeyn wakhti ay soo idlaanayso doorashada. Sida ay sheegayaan ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, dib u dhaca doorashada ayaa cuuryaamiyey nidaamkii dhaqaale ee waddanka. Ganacsatada noocyada maciishada iyo agabka muhiimka ah keena Soomaaliya ayaa sheegaya inay yaraadeen shixnadaha ganacsi ee ay soo dhoofinayaan, taasoo sababtay in qiimo badan ay ku iibiyaan kuwii hore u soo gaaray. Sidoo kale waxaa meel hoose maraya maalgashigii ay samayn jireen shirkadaha ganacsi, kuwaasoo dad kale ganacsiyada yaryar la yeelanayay xiriir ganacsi oo ku dhiirigeliya inay soo saartaan nolol maalmeedkooda. Shirkadda Micro Edab oo taageerta dad kale ganacsiyada yaryar iyo kuwa ku aaminaya inay furtaan ayaa markaasi sheegtay inaysan sameyn wax maalgelin ganacsi ah tan iyo markii la gudagalay marxaladan kala guurka ah.
Dhanka kale, shirkadaha duulimaadyada ayaa tilmaamaya in howlahooda safarada ay aada u hooseeyaan, waana in ka yara tiradii ay filanayeen, maadaama xilliga kala guurka ay kordhi jireen codsiyada duulimaadyada, islamarkaana loo kala socdaali jiray deegaanada kala duwan ee ay doorashadu ka dhaceyso. Dib u dhaca doorashada ayaa sidoo kale saameeyey arrimaha la xiriira dhismaha guryaha, kuwaasoo hakada xoogani uu galay, mana jiraan milkiilayaal qorsheynaya xilligan in ku degdegaan in loo sameeyo dhismo guri. Waxaa iyana hoos u dhacay kala iibsiga boosaska sababo ku wajahan cabsi laga qabo in xaaladdu isbeddesho, waxaana walaaca ugu baan muujinaya dadka dalaalka ah, kuwaasoo noloshooda maalinlaha ka soo saaran jiray shaqadaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli hoggaanka Villa Soomaaliya uu ku holan yahay inaysan dalka ka dhicin wax doorasho ah, iyadoo iska dabajiitankan uu uga dhigan yahay mid uu kordhinayo muddada ay sida sharci darada ugu nagaanayaan aqalka Soomaaliya looga arrimiyo. Dadka qaar ayaa qaba in arrimaha doorashada ay sii ragaadinayaan khilaafka labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, kuwaasoo sida iminka la aaminsan yahay aan wax xidhiira lahayn. Soomaaliya oo dal dhaqaale ahaan aada u liita islamarkaana iminka soo kabanaya, ayay khubarada dhaqaalaha bartay sheegayaan in dib u dhaca doorashada ay horseedi doonto burbur dhaqaale oo hor leh, kaasoo iminka saansaankiisu muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay xubno ka harsan yihiin doorashadii aqalka sare, taasoo lagu waday inay ku soo baxaan 54 senatar, mana jirto xilli si rasmi ah loo hubo inay bilowdaan doorashada golaha aqalka hoose, iyadoo uu dhowr mar dhaqan geli waayey jadwalkii loo asteeyey howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.